Guys, soo dhawaada. Muuqaalka meel walba inka soo gaarayo waxaan leeyahay horta maalinkaadi wacnaado. Waa Maxamed. Beryahan waxaa muuqaal Soomaaliyan gelin YouTube-ka. Sababahan waxay tahay waxaan ku mashquulsanaa barnaamij aad iyo aad u weyn. Waxaa jira barnaamij la yiraahdo Jifu. Jifu marka la yiraahdo, meesha hadda aan ka qaadanayo koorsada, oo meesha hadda aan ku jiro, oo meesha hadda aan ku dhiganayo. So haddii aad rabto inaad forex barato, haddii aad rabto inaad shaqaysato, haddii aad rabto in lacagtaada aad ku shaqaysato oo wax loo jeedo aad ku qabsato, aniga ma ku dhahayo forex aan ku baranaysaa, forex aan ku bara, forex aan ku dhigaa. May, waxaan kuu furaa application kanada kuu soo dejinaa, then waxaan kuu furaa ciwaanka ku shaqaysan lahayd oo broker ku shaqaysan lahayd. Then waxaan ku siinayaa signalskii oo sida gridka aa ujeedid sida uu shaqeynaya, then oo resultin soo saaraya. The more aad adigu wax baranayso ama aad more aad tahay qof raba inuu shaqaysto ama signals ku shaqaysto ama forex ku shaqaysto, waxaa u baahan tahay waxaa weeyaan the most waxaa la yaqaana jira Jifu. Jifu waxay kaaga baahan tahay lacag $150 oo aad ku bilaabayso. $150 markaa ku bilowdo oo aad ku shubato, then every day trainingna soo maraysaa oo isbuuca. Halka isbuuc training markaa dhamaysato, every day waa maalinka u yar tahay $50, $90, $200. Micnaheedu adiga kugu xiran tahay waxaa qabanayso. Aniga ciwaanka ciwaan aan ku sameynaya weya, training aan ku sameynaya weya. Sababta aan u aamusi waaya waxay tahay sababta waxay u xiran dad waxay iga sugayaan see lacag u sameeyaa, see u faa'iidaa, see meeshaan lacag uga sameeyaa online-kan. Brother, online-ka 1xBet lacag waa looga sameeya, waan kaga sameynay. Waa taasa haddaan maanta aan furno oo aan hadda aan ku kala furo $10,000 iska dhex taalay $200, sababtoo ah baahi iima hayso. Waxaan ogahay this is not xalaal money, brother, laakiin meesha xalaasha ah markay noqotona the best aan ku noqonaynaa. Halkan the best aan ku ahay. Weligaan waxaa shaqeynaya loo yaqaano waa mastermind. Maskaxda caadiga ee masterka iyo maskaxda caadiga, maskaxda mastermind markay tahay isma laha. If you are human being, Ilaahay u abuuray mastermind, laakiin waxaa u baahan tahay wax loo yaqaano attribution, inaad maskaxdaada aad soo baxdo oo aad isticmaasho. Boqolaal naga maskax badana muuqaal u gudbinaa, laakiin maskaxdoodii ma isticmaali karaan. Hadday isticmaalaana patientkii wax kusoo gudbin lahayeen ma laha. Qofku hadduu wax faa'iido inuu iska aamusnaadana, nothing ee profit ku jirto, faa'iido ku jirta lama arko. Anigu waa faa'iiday, aan faa'iidana waxaan jeclahay in walaalkii Soomaaliga uu faa'iido. Haddii aad diyaar u tahay, aad rabto inaad Jifu ku biirto, waxaan kaa caawin doonaa everything aad fahanto step by step. $150 lacagaa soo diyaarsanaysaa, baasaboor documenti aad la imaanaysa. Hadda kuu sheegaa, baasaboor aad la imaanaysa. Haddii aad baasaboor leedahay, walaalkii waa isdaalin. Waxaad ku faa'iidi kartaa inaad signals hesho oo aad brokero kale aad ka faa'iido, laakiin the first you need documenti, baasaboorna u baahan tahay. So intaas hadday usoo diyaar garowdo, waxaan kaa caawin doonaa stepskii ama processka u mar lahayd wixii ka dambeeya inaad lacag ka samayso Jifu. Haddii aad rabto, nambarka WhatsApp wuxuu yaalaa descriptionka ama furaha 3742919 oo ah WhatsAppkayga, iga soo qabo. Waxaan ku tusi doonaa processka dhiman. Telegram channelkeen waxaa u beeri kartaa descriptionka muuqaalku yaala.